Walaa, waxaan kaaga sheekeynayaa siday wuxuu dhaceen. Waxa weeyaan inantan ardaydii sanadkan qalinjebisay, form four ka qalinjebisay ahayd, ardaydii sanad dugsiyeedka hadda baxday. Inan 2020-kii inan oo dudublaabay iska barteen WhatsApp group. WhatsApp groupkii markay wiilkii iska barteen, way aduu shukaansi baa dhex maray iyo wadahadal. Marka wuxuu yidhi may Xamar baa inaan imaado rabaa, haye imow. Gabadhii Xamar baa inaan imaado rabaa, haye imow hadduu dhaho, lacagan kuu soo diraa. Lacagtii uu soo diray, lacagtii ninaa u dhiibtay sidii sheegayso, ninkiyaa ka dhacay oo yidhi haddaa i sheegto amba ay soo daba gasho inaa Xamar u fakanaysaa ciddiina u sheegaa. Hayay dhahdo, way iska dhaaftay. Ninkii ay la hadashay wuxuu yidhi gabadhaas inan kaleento.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa inta dhegeysanaysa walaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa gabadhan ayaa kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow, ayadoona ka hadashay in gabar walaasheeda ah ilaa iyo hadda la laasan yahay, ayna sababteeda ay lahayd dad badan oo caan ka ah baraha bulshada. Bal yihiin dadkaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii ay tahay booqashadaadii ku horeysay, waxaan ka codsanaya in channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan ayaa sheegtay in gabar walaasheeda ilaa ay hadda jaan iyo cirib meel ay dhigtay la la'san yahay, balse lagu tuumayo dadyo fara badan dadka isaga loo xirxiray. Gabadhan ayaa kasoo jeeda Somaliland, ayadoona sheegtay gabadha la dhalatay in ay ku maqan tahay ama lagu tuumayo inay aaday halka iyo sidoo kale Muqdisho. Balse dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ayaantan waxaa socda barnaamij ah in gabdhaha iyo sidoo kale raggaba la tuufsado oo la dhaho waan kaxaynaynaa oo halka iyo Ameerika iyo sidoo kale Yurub. Balse waxaa la sheegay in keliya iyo sidoo kale beerkii wadnaha lagala baxo. Bal marka hore gabadhan ayaa ka warbixinaysaa. Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaan.
Walaa, waxaan kaaga sheekeynayaa siday wuxuu dhaceen. Waxa weeyaan inantan ardaydii sanadkan qalinjebisay, form four ka qalinjebisay ahayd, ardaydii sanad dugsiyeedka hadda baxday. Inan 2020-kii inan oo dudublaabay iska barteen WhatsApp group. WhatsApp groupkii markay wiilkii iska barteen, way aduu shukaansi baa dhex maray iyo wadahadal. Marka wuxuu yidhi may Xamar baa inaan imaado rabaa, haye imow. Gabadhii Xamar baa inaan imaado rabaa, haye imow hadduu dhaho, lacagan kuu soo diraa. Lacagtii uu soo diray, lacagtii ninaa u dhiibtay sidii sheegayso, ninkiyaa ka dhacay oo yidhi haddaa i sheegto amba ay soo daba gasho inaa Xamar u fakanaysaa ciddiina u sheegaa. Hayay dhahdo, way iska dhaaftay. Ninkii ay la hadashay wuxuu yidhi gabadhaas inan kaleento isaguna Habaryoonisa halkan joogo. Waxaa jira ninkaas Duduble ay habroodaag yihiin, ilma habreed ay yihiin. Marka wuxuu yidhi gabadhaas qof ma garanaysaa ii soo wada oo keena Muqdisho, ma garanaysaa ninka Habaryoonisa ilma habreedka yihiin uu ku dhaha kelmadaas. Ninkii markuu saas ku yidhi haa buu yidhi waan garanaya. Wiil nin Burco jooguu ku xiray. Ninkii Burco joogaa lacagtii loo diray. Gabadhii waraaq go home ayuu u soo sameeyey oo ay ku baxayso. Gabadhii waraaqdii 26-dii bishii toddobaad weeyaan xilligii lasoo sameeyey waraaqda, sidii waraaqda ku qoran ambay sheegeen. Marka nimankii wax hadda warbixin sugan cid kama haysa. Gabadhii waxaa la waayay bishii sideedaad 1-deedii. Inay dhimatay iyo inay nooshahay gabadhii lama oga. Nimankiina saddex afar nin ka mida waxaa laga soo xiray Hargeysa, hal nin ka mida Burcaa laga soo xiray. Iminka shan nin baa u xidhan. Hadday shantii nin u xidhan gabadhii cadaalad ma haysato. Shantii ninna qof wax uga qabanaysaa ma jirto, gaabsi baa ka jira. Iminka hooyadii waxaa lasoo yidhi maanta 5 cisho kadib nagu soo noqon, rumaan baa loo dirayaa. Shantaa cisho kadib baad warbixinta naga helaysaa baa layidhi. Wixii warbixina dee wax hadda cid u qabato gaara ma jirto. Bisha maanta intay maraysa waa la ogayay. Ilaa maalintii 1-dii bisha ay gabadhaasi maqan tahay hal meel laguma sheegayo oo hadda lama lahana gabadhaasi meeshaasay joogtaa, nimankaasi gacantooda ku maqan tahay. Ninka lacagta diray oo lacagta jeebkiisa ay ka baxda waa ninka Duduble oo Xamar jooga, Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Ninka kale intee lacagta u dirana Rooblaa la yidhaahdaa, waa nin ilma habreed ay yihiin oo Habar Yooniso reer Xuseena oo Xamar jooga. Waa kaasaasay sheekadu u dhacday. Gabadhaas meel aanu ku ognahay ma jirto intaasay bishu tahay inay dhimatay inay noosha. Hadda waxaa social mediaha wareegaysa, waxay layidhi gabadhaas waa la qashay, xubnaheedii baa la iibiyey. Waxaasaa social mediaha wareegaysa. Annagu waxaan ka warhaynana maaha waxaasi, amba waxaan ognahay qofkii inuu dhintana waa la geeyaa oo meydkiisii la helo, inuu qofkii noolaado oo meel lagu ogaadana labadaba waa la geeyaa, midnaba ma hayno. Marka caawa halkaas saasaan kuugu nimidnay.
Ninka Ragga ninka lacagta leh booliiska Xamar ma ka diiwaan gelis?
Daahir walaal.
May, kamaan diiwaan gelinin.
Maxaa dhacay? Maxaa u diiwaan gelin weyseen?
Waxaan u diiwaangelin waaye, waxaa layidhi nimanka halkan warbixinta ha ka soo baxday, ehelka igu yidhi nimanka halkan warbixinta ha ka soo baxdo Hargeysa. Warbixintu markay Hargeysa kasoo baxdo, wixii ay nimankan hadday yidhahdaan nimankaas Xamar, ninkaas Dudubliye, ninka Habar Yoonis ee Xamar joogaan ku wareejina hadday yidhaahdaan, markaasaa diiwaangelinaysaa, lasoo qabanayaa baa layidhi. Laakiin anaga naga warsug, xaggaana cadaaladii wax kasoo baxaya male. Sheekadiina hadda sidaan arkaya qabiil qabiila baaba loo bedelay, oo waxaa layidhi Habar Yoonis iyo Ciidagalaa la iska horkeenayaa, ururka UCID iyo Wadani baa la iska horkeenaya. Waxaase sheekadii inantii naga maqnayd oo dhanba siyaasad baana loogu bedelay.
Facebook aa soo geli sooma sheekadan?
Yaa.
Facebook aa lagu faafiyey sooma sheekadan qisadan?
YouTube-ka lagu faafiyey, YouTube-ka iyo mudaharaad ka dhana beeshan inamadani ay yihiin lix nin oo hal beelo weeyaan, laakiin kala lafo lafo weeyaan, laakiin lix nin oo wada Habaryoonisa weeyaan. Inantan inta nin oo shuraakada ku noqday, ninka Duduble marka laga reebay, lixdaas nin oo wada Habaryoonisa oo mid Xamar joogo, shanna Hargeysa joogto, lixdaas nin baa gabadhan gacantooda ay ugu dambeysay ku jirtaa.
Ma laga yaabaa inaan degdegno kan Xamar baxsado haddii uu arko?
Su-aal baan gabadha rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Inanta xaggay ka joogtay, walaal?
Walaal, Hargeysay joogtay.
Inanta markaa ma bacmister baa sideeba qof shan qof ugu shuraakoobayaan looga iibinaya? Gabadhaad sheegaysa lahayd nin bay shukaasatay ama gabadhan nin raacday, walaal, oo la guursaday.
Walaala, ninkii gacanta lagu haya, ninkii Duduble ciddiisii baan diyaar lahay buu yidhi. Ninkaas gacantiisa ma soo gaadhin, wax oo nin ay raacdayna ma jirto. Gabadhaas nin hadday raaci lahayd, walaal, waa la ogaan lahaa. Qof nin raacay meel unbuu kasoo hadli lahaa, amba gabadha meel baa lagu ogaan lahaa. Nimankanubaa ninkani lacagta marka loo soo diray, nimankani inay gabadhan gacantooda ay ku jirto waraaqada go hometay usoo sameeyeen baaba cadaynaysa intay wadeen.
Goorma idinku dambaysay inanta hadalkeeda?
Ninka Muqdisho joogaa, Manaaley, oo Duduble oo gabadha lacag
Isu wax su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Goorma ay ka soo baxday Somaliland? Goorma se idinka idinku dambaysay inanta?
1dii bishii sideedaad baa noogu dambeysay annaga.
Yaa ogaa markay soo baxaysay, qaali?
Gurigoodii ku jirtay duhur iyadoo la joogo oo guriga duhur, maalin duhura ay hooyadeed ku dhahday, "Hooy, nimankaasaa isoo garaacaya oo lambarkaas wata." Hooyadii lambarkii way ka qaaday, kadibna gabadhii way baxday. Duhurkaas, maalinkaas duhurkaas ayaa la waayey.
Oo marka reerkiiba laga waayeyba, meeshaba laga waayay.
Oo Reerkiiba laga waayey, haa.
Waayahay.
Waa kaas marka inantaasi.
Inamada Markii la xidhxidhay, sidaad noo sheegtay, inamadii soo wacay waa la xidhxidhay baa tiro, way xidhan yihiin. Maxay Inamadaasi leeyihiin markaa?
Haa, way xidhan.
Maanu arkin miyaa mise waanu aragna way baxday, maxaa?
Maya, waxay qiraal ku inay inantaas bixiyeen oo waxay yidhahdeen inantaas Xamar baanu anba bixinay. Ninka Xamar horta meeshan CID baa ku jirta, si fiican warbixin laguma siinayo, laakiin warkii ay hal nin oo kamida kasoo yeedhay.
Inanta horta ma soo hubsateen, walaal, inay tahriibtay, inay meel kale u tahriibtay, inay maqan tahay? Hubsasho dheer iyo baadhitaan dheer ma gasheen?
Maya, walaal. Wala waan galnay. Qof tahriibasa ma ahayn inantaasi, amba qof baxaysa oo meelo u baxaysa, amba qof oo fudeyd laga filanayo ma ahayn. Inantan qof degan oo masaakiin oo cagaa dhulka ku haysa ahayd. Midda kaleentana ehludiinay ahayd, ardaydii hadda qalin jebiso, imtixaan jaamacadeed inuu u fadhiisto horumarkeedu yahay bay ahayd.
Okay. Warta Ilaahay walaal idiin soo barbariya. Okay, su-aashan kale ku weydiinaya waxa weeyaan, walaal, inan baabay naga maqan, sidaad sheegtay. Anuu gabadh cida galaabanahay horta oo Abubakar Muuse, barsho wanaagsan. Sidaad sheegtay, inan baa naga maqan. Inanta maqan maxaa siyaasad iyo u cid iyo xusbiyada Somaliland keenada imika kaa sheekeynaysa markaa haddaad inan raadinaysaa?
Walaal Walaal, waxa keenay dad inaga mida dhexdeena keenay oo inay buuq iyo dad kaleento oo inay ka faa'iidaystaan sheekadan la dambabese la rabo ayaabaha keenay, oo dadkan iska horkeenaya dadkan halka dadkii gabadhii la raadin lahayn, amba waalidkii lala raadin lahaa, amba loo raadin lahaa cadaalad gabadhoodii ee wax loo raadin lahaa bay sheekadii dad baa qabyaaladeeyey oo qabyaalad u bedelay.
Inta qabyaaladan iyo dadkan waxanba inaga daysa. Muhiimadda waxa weeyaan inantii la raadiyo, meel kasta oo lagu tuhmayo laga raadiyo. Muqdishada sheegaysa, walaal, boolisyada laga diiwaangeliyo. Hargeysa Somaliland waa taqaanaa si securitygeedu u adagayay. Markii u dambeysay baxday, taleefonka, lacagta gaariga ku raacday, wixii oo dhan, walaal, la raadiyo, inantii la raadiyo.
Lagisto waa soo daawato muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commentiga ku xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal lamida, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.